Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool deegaanka Jasiira ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeqa ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Cabdicasiis Rayaale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 1150 qoys oo ah dadka tabarta yar ee ku dhaqan deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qeybiyey deeq timir ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo loo soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano OIC, waxaana qaybinta deeqdaas timira iska lahayd hay-adda Baasosa. Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano OIC ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaana ka warbixiyey deeqdaani iyo maanta sida ay ugu suuro gashay inay ka qaybiyaan deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Oo aan u taagannahay inaan qaybinno timir. Timirtaas ayada ah waxaa soo dhiibay xarunta Boqor Salmaan gargaarka degdega ee Sacuudi Carabiya, waxaana keentay oo halkan soo gaarsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya. Waxaa goobtan ku qaybinaya oo fulinaya hay-adda localka ah ee Basos la yidhaahdo baa fulinaysa. Saacaddan hadda waxaan u taagannahay oo gadaashayda ka muuqda waxa weeye waa dadkii oo la siinayo raashinkii la siinayo ama timirtii la siinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cusmaan Jaamac Cumar Guudow, ayaa tilmaamay in deeqdaani ay tahay mid qayb ka ah deeq timira oo maalmihii ugu dambeysaba ay ka qaybinayeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxayna tilmaameen in ay ugu talagaleen in dadka dhibaataysan ay ka faa'iidaystaan, iyadoo hay-adda Basos looga bartay in ay wax ku qaybiyaan hanaanka cadaaladda ku salaysan ee kaararka. Cabdilcasiis Riyeli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.